Waxa weeyaan, insha Allah waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo dhammaan dadka shacbiga oo dhan iyo dowladda. Wax alla wixii magacayga iyo muuqayga garanayaan si gaaraan u salaamaya. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta oo Sabtiya oo bisha ay tahay 12 bishii afraad 2025-ka aad igu soo boqotaan xafiiskayga, idinkoo u diyaara inaad howlaha qaranka wixii aanu halkan gacanta ku hayno aad naga wareysataan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, waana dhowahay.
Foomkii baa socday maalmihii ugu dambeeyey ardaydu ay soo xareynayeen. Bal maxaad nooga warbixin kartaa halkuu marayaa, wixii hadhsan inay soo xareeyaan, fariintaadu maxay noqonaysaa?
Runtii markaan eego, aan yar kala horreysiiyo, waxa ay ka soo bilaabantay waqtigan aynu ku jirno 2024-ka ilaa 2025-ka. Ardayda waxaa runtii dardargelin aan ku samaynay in ay ka qayb qaataan waxbarashadooda, ay ku xoojiyaan ardayda form four-ada ah iyo ardayda muxuu ahaa fasalka sideedaad ee sanadkan u diyaargaroobaya imtixaankii shahaadiga ahaa, taasoo ay runtii madaxda qaranka oo uu wakiil ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ay runtii soo saareen siyaasad cad oo lagu dhiirigelinaya ardayda in aan attendance-kooda la ilaaliyo, ardayda form four-ada iyo eight-kaba in si gaara loo ilaaliyo, in isla markaasina runtii ay soo saareen in la sameeyo oo la baafiyo oo had iyo jeer moogtahay wacyigelin lagu sameeyo ardayda qaabka imtixaanka ay u gelayaan iyo inay naftooda ku kalsoonaadaan, taasoo ay markhaati ka tahay gobolka Awdal, degmada Boorama, maalintii dhaweytoole ee laga daahfuray runtii qishka iyo kahortegiisa, halkaasoo runtii si ballaaran loogaga hadlay. Runtii taas aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda. Annaguna ka qayb ahaan runtii aad iyo aad baanu abaabulka u gallay. Waxaa jira safka oo runtii daabuurka aroortii oo ay wasaaraddu runtii aan ka howlgallay, oo wasiiradu iyo muxuu ahaa agaasimaha guudba ay runtii nagu dhiirigeliyeen in aanu safafka dheyli ka dhigno, lagana la hadlo oo runtii halkaa laga wacyigeliyo ardayda. Taasi waxay keentay natiijo fiican. Waxaanu iyagana diyaarinay attendance-kii ardayda form four-ada iyo eight-ka, oo taa lafteedu ay natiijo fiican ka timi, oo wixii aan kasoo qayb gelin ay runtii noqonayso in dib arrintooda loo eego ardaydii. Haddaba markaan dib usoo noqdo ee aan ka jawaabo su-aashaada, foomamkii dhowaan si deg dega ayaanu u bilownay. Ramadaanta gudaheeda baan bilownay haddii oo naloo soo gudbiyo foomamkii. Bilxaqiiqatan markaad eegto dugsiyada dawliga iyo privateskuba, waxa weeyaan si fiican oo qurux badan ayay usoo xoreeyeen, gobol iyo degmaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waxaanaan uga mahad celinayaa maamulayaasha iyo ardayda iyo waalidiintuba inay ka qayb qaateen arrintaa, waqtigii loogu talagalay in ay kusoo xereeyeen. Waxa yara dhimana runtii aanu gacanta ku hayno oo ah hawshoodii aan wadno. Saddex xafiis baana noogu furan oo arrintaasi runtii dabagal ku haya, oo ay sameeyeen maxaa shahaadooyinkii ardayga ee fasalka sideedaad uu kaga soo gudbay iyo documentiskiisa oo dhan isku jeegareeya, iyada oo la hubiyey oo xaqiiqo dhaba laga qaaday oo ardaygii la hubo inuu arday form four yahay ama uu eight yahay, ayaa waxaa loo gudbiyaa iyagoo iskuulku isku duuban xafiiska imtixaanaadka qaranka ee uu mas'uulka ka yahay guddoomiye Daawud Axmed Faarax, oo runtii aan odhan karo waa dee xafiis aada u ballaaran, oo xafiiskaasina runtii dee uu yahay xafiiska maanta qaranka uga mas'uulka ah imtixaanaadka qaranka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka gobol ahaan aanu boqolkiiba dhowr iyo sagaashan aan idhaahdo weliba 98% aanu gudbinay. Intayna naga hadhayna aanu dhowaan deg deg labadan cisho ee soo socda haddii la idhaahdo aanu dhammaystiri doono haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaa.
Waayo guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira iskuulle miyiga oo iyagoo magaalada ka baxsan, iyaga kuwaasi ka waran xaaladooda?
Runtii marka gobol ahaan la yidhaahdo aad iyo aad bay ammaan u mudan yihiin, weliba tuulooyinka iyo qolyaha dibaddu. Markaad eegto dugsiyada sare, haddaan iminka tusaale kuu soo qaado, shan dugsi sare ayaa ka ah gobolka dibadda degmada ka ah. Waa Salaxley iyo muxuu ahaa Cadaadley, waxaa halkaa iyaguna Xaraf oo iyadu inoo dhowba, Ballimataan iyo muxuu ahaa Dacar Budhuq. Shantaa dugsi shantuba waa shantii ugu soo horreeyey. Aad iyo aad baan halkan ugu faraxsanay inaan halkan weliba ka idhaahdo waad mudan tihiin in laydin ammaano, laydin mahad celiyana. Shukran jaziilan.
Waayo guddoomiye, xilligan markay soo dhawaato imtixaanaadku, ardayda ma garanaysa waxbarashada in dib loogu bilaabo kaloo loo buuxiyo, kaalin buuxis loo sameeyo, ama subaxii soo galaan ama gelinka dambe, arrintaas iyada ka waran?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha ay weydiiso. Waa su-aal aad u muhiima. Ardaygu marka uu soo gaadho 8 ama uu soo gaadho form 4, had iyo jeer maamulada iyo macallimiintu xil gaara iska saaraan. Laakiin sanadkan waxaanu kordhinay oo soo baxay In jaamacadaha qaarkood ay nagala qayb qaateen xataa oo ay ra'yigayga fuliyeen, oo intii Ramadaantii 20 casho ka mid ah ay xataa ku siiyeen meelo ka mid ah jaamacadaha ardayda dugsiyada sare. Waxaanan aad iyo aad u hambalyanaya, weliba aad ugu mahad celinaya hablaha fasalka afraad ee sanadkan gobolada gobolka Maroodijeex ka soo baxaya, oo runtii maalmo aan booqday oo goor ahayd labadii iyo barhkii la wada soomanaa, macallimiintoodii oo markaa halkaa wax ugu dhigaysa aan u tegey, waxay boqolkiiba aan idhaahdo 70 waxay ahayn hablo. Marka hablahan aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira aroorta hore salaada subax wixii ka dambeeya in dugsiyada qaarkood ay sameeyaan muxuu ahaa soo celin ardayda ay kabis ku sameeyaan. Waxaa kaloo iyana jirta maalmaha khamiisaha, waxaa kaloo iyana jirta gelinka dambe in xataa iskuullada dugsiyada sare khaasatan dhiirigelin lagu sameeyo oo ay macallimiintu usoo noqdaan. Taana aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynaya haddii alla yidhahdo labadaa bilood inta weliba ma gaadho 2 bilood, waxaa ka labadaa bilood ku dhawaadka in ay ka faa'iideeyaan macallimiinta iyo maamuladuba. 100% ma odhan karo waa dhan yahay manhajku, inta ka dhiman inay dhammaystiraan oo dadaal ay u galaan ardaydaasi si natiijada imtixaankee la filaya ay u noqoto natiijo runtii ay ku farxaan ardaydu, waalidiinta iyo qaranka guud ahaanba.
Waayo guddoomiye, waad mahadsantahay. Kormeeraad samaysaan inta badan. Kormeeradaasi markaad soo martaan iskuullada, maxaa lagala hadlaa? Maxaa la eegaa? Iskuulka miyaa looga dul dhacaa mise waxaa loo sii sheega, waxaa la dhahdaa iskuulkaaga oo nidaamkaaga sii hagaajiso, waa lagu imanaya?
Horta runtii dee iskuulladu iyo kormeerka iyo gobolka iyo wasaaradduba waa shabakad isku wada xidhan, waana la iswada ogyahay. Oo waxa weeyaan markaad eegto kormeerka marka uu baxayo dugsiga waa la ogyahay xataa hawsha ka socota. Waxaa jira internal supervisor iskuullada badankooda ay leeyihiin, supervisorro gudaha ah oo inta aan xataa kormeerka guud ama kormeerka gobolku aanu gaadhin ama degmadu, iyagu hawshooda sii qabsada. Runtii markaad su-aasha aan ka jawaabo waxa weeye kormeerayaashu daily waxay ku qoran yihiin inay soo maraan dugsiyada qof kormeer waliba ku qoran yihiin. Taasina waxa weeyaan waa mid aan u qorshaysan wasaaradda waxbarashada guud ahaan, waayo waxaa jira agaasimaha muxuu ahaa kormeerka iyo madaxa kormeerka gobolka oo runtii warbixinta nagu soo geli noo soo qora annaga, ama warbixin kasta oo ay keenaan kormeerayaashaasi xarunta gobolka ay kusoo xirootaa, isla markaana waxaan u gudbinaa kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada.
Waayahay guddoomiye, aad baad mahadsantahay, warbixin dheer baad ka warrantay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waayo guddoomiye, iskuulladu daabuur bay galaan subaxa hore, maalmaha qaar bay galaan, soo maaha? Daily. Waayo guddoomiye, iskuulladu daabuur bay galaan maalin kasta toddobaadkii. Maxaa lagala hadlaa? Ma wacyigelin mise kolba waxbaa loo soo diyaariya?
Runtii horta daabuurkaasi waa waxa weeyaan waa mid dhowaan, intii hore dee iska teelteel buu ahaa, laakiin intan ay wasiirka cusub, wasaaraddan cusub ama wasiirada cusub ay yimaadeen, waxay noqotay joogto. Arday kasta waxaa lagu amray, ama macallin ha noqdo ama arday ha noqdo ama maamul ha noqdee, inuu dugsigiisa goobjoog ahaado 7da oo rubucla. Taasina way fushay. Waxyaalaha markaa dee lagala hadlo waxaa weeyaan waa wacyigelin ku saabsan xag diiniya oo ardayda axaadiis iyo aayaad qur'aana maalin walba lagu weyniyo. Waxaa inta badan barasharka la saaraa waxbarashada oo ah dee tiir dhexaadka ardaygani uu meesha u yimi, shaqo kale ma qabto. Waxa halkan loo soo diray ee loogu soo dadaalay ee waalidku ugu shaqaynaya waxa weeye inuu wax barto. Marka inta badan waxa weeyaan ku celcelintu, hadday tahay imka manhajka, hadday tahay mugtay siduu wax u baran lahaa, hadday tahay attendance-kiisa, hadday tahay akhlaaqiyaadka, waxyaalaha marka had iyo jeer daabuurka lagala hadla ee ama maamulku ka hadlo ama macallimiintu ka hadasho ama ardayda laftooda ka qayb qaataan, waa waxyaalaha ku kooban waxbarashada iyo wadaniyadda, oo aan odhan karo runtii xoojin fara badan ayaa lagu sameeyey wadaniyadda. Arday kastana waxa weeyaan dareenkiisu iminka waxaad moodaa in dee sidii caalamiga ahayd arday weliba uu soo jeedo wadankiisa. Taasaana runtii aada ugu faraxsanahay in dowladdan cusubi iyada lafteedu qayb weyn ay nagu soo kordhisay. Waana ku faraxsanahay runtii inaan halka ka ammaano wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud oo runtii dardar badan oo markii hore aanan qabin geliye hawshaa. Aad iyo aad baanan runtii uga mahad celinaya.
Waay, su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan guddoomiye, waalidka, iskuulka iyo ardaygu inay isku xidhnaadaan waa mid muhiima. Siiba xiliyadan imtixaanaadka inuu ardayga uu ka warhayo, haddii xaafadda loogu kaabayo dad macalimiin arday ay dhaleen baa jira, masaajidada inay ka faa'iidaystaan baa wanaagsan oo carabidii oo kale iyo tarbiyaddii ay iskaga dhisi karaan. Maxay noqonaysaa taasi inay waalidkii iyo ardayga isku xidhnaadaan?
Horta runtii waa su-aal fiican, laakiin markaan eego hadallada aan soo koobayo ee aan doonayo inaan ka hadlo ayay ka mid ahayd su-aasha aad weydiisay imika. Waalidka horta runtii waxa weeyaan, waalidkan waa waalid soo jeeda. Marka inta badan waxay baraarugaan marka ardaygu uu yahay form 4 ama uu noqdo 8. Laakiin waxaan aad u jecelahay oo dardaarniga ah, ardaygu marka uu soo galoba marxaladaha kusoo dhawaado form 4-ka ee uu form 3-ga yahay iyo marka uu 7 yahay uu 8 kusoo dhawaado, waxa weeyaan pressure in la saaro. Sababtoo ah ardayga had iyo jeer faa'iidada uu helaa waxa weeye markuu 7-ka yahay, imtixaanka 8-ka ama kalaaska 8-ka markuu soo galo, waxa u fudaado waxbarashadii. Ardayga form 3-ga ahi haddii uu kasoo faa'iidaysto intaa hore, waxa uu si fudud ula qabsan karaa markiiba duruusta ka baxaysa form 4-ka, imtixaankuna ma dhibayo. Laakiin runtii waxa weeyaan waalidku waa waalid dee wada aqoon laho, dadkii hore ma aha. Imanka qof wal oo guri jooga waxa weeyaan aqoontiisabuu wataa. Marka waxaan aad u jecelahay oo runtii dardaaran xagga dambe ay ahayd inaan ka jawaabo, aan ku dardaarayo waalidka inay si fiican oo qurux badan ardayga uga warhayaan waqtigaa uu soo galo form 4-ka iyo inta ka horeysaba, iyo waqtiyada ardaygu uu majuurka noqonayo ee uu standard 7 marka uu noqdo ee u diyaargaroobay 8-ka, in runtii hadday tahay caawin guriga ah, hadday tahay in laga warhayo xataa inuu wax aqriyayo in kale, hadday tahay dhiirigelin oo waalidku la saaxiiba ardayga. Taasi waxay keenaysaa inaan laguba qasbin ardayga, sidoo saaxiibtinimo ay taallo, waalidkina uu ag fadhiyo, mar walbana laga warhayo, xataa encouragement lagu sameeyo marka uu arko in ardaygaasi uu dadaalay. Dee waalidka laftiisu encouragement ku sameeyo oo jawaa'is iyo jaa'isad iyo uu had iyo jeer u habeeyo. Laba walaalaho guri wada dhigta, haddaad iminka mid aad jaa'isad siiso, tira ninkaas si fiican buu ayuu ula qabsaday casharkiisii, ka kale waxa laga yaabaa inuu berri dhiirado oo isiraado adigana saacadha lagu iibiyo.